Deeqdan lacageed ee la soo gaadhsiiyey guddida horumarinta Hoodaale oo dhan 22,340 oo dollar ayaa si rasmiya u soo gaadhay gacanta guddida horumarinta Hoodaale si loogaga qayb qaato taakulaynta abaaraha kala duwan ee ka dhacay meelo badan oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana deeqdani ay si gaara uga timi hay-adda lagu magacaabo East Africa Development iyo muwaadiniin kale oo reer Somaliland oo ka mida qurbajooga Somaliland. Waxaana ka mid ah mulkiilaha xawaalada World Remit, Ismaaciil Ibraahim, oo isaguna $1,000 oo lacaga ugu soo deeqay in lagaga qayb qaato abaarahaasi. Xogayaha guddida horumarinta Hoodaale, Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey lacagtan ayaa tilmaamay siyaabaha kala duwan iyo meelaha kala duwan ee ay ka kala timi.
Waxaa guddida horumarinta Hoodaale oo joogta xarunteeda Hargeysa ay ka guddoontay lacag dhan 21,340 iyo 70 senti iyo $1,000 oo ka yimi Doctor Ismaaciil Ibraahim oo ah mulkiilaha ama maamulaha guud ee shirkadda xawaalada ama lacagta World Remit.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale, Maxamuud Khaalib, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Maxamed Yuusuf Ibraahim, oo iyaguna si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo deeqdan ka soo qayb qaadatay, Rabbina uga baryey in ummadiisa uu raxmad deg dega siiyo, iyagana uu ugu bedelo meel ka khayr badan deeqda naxariista badan ee ay ugu talagaleen inay ummadooda ugu taakuleeyaan, maadaama ay ka jiraan abaaro kala duwan oo saameeyey dad iyo duunyaba. Waxaana guddidu ay ballan qaaday inay ku dhiirigelinayso, fariin dheerna ay u dirayso guud ahaanba shacabka Somaliland inaanay waxba ka agran ummadooda jilicdasan ee ay ku habsadeen abaaraha kala duwan oo haatan ku sugan xaalad adag oo ay leedeen duunyadii kala duwaneed ee dhaqmaadka oo ahayd.
Lacagtaa hore loo sheegay ee 22,340 iyo 70-ka senti yahay wayna soo gaadhay ee ay soo dirtay East Africa Development. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa damqashada ay usoo damqadeen dhibaatada dadkoodii haysa ee abaaraha ay tahay markii labaad ay noo soo yimaadaan haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale.
In hay-adda East African Development ay tahay wakiilka qurbaha ee guddida horumarinta ee Hoodaale, guddida horumarinta ee Hoodaale ay tahay cidda u fulisa mashaariicda dalka gudihiisa, haysana baahiyaha iyo kolba abaaraha iyo dhibaatooyinka halka ay u badan yihiin. Waxaana leenahay ciddii doonaysa inay wax soo gaadhsiiso guddida horumarinta ee maxaa dhahdaa Hoodaale, gobollada Somaliland oo dhan ka kooban, ha u dhiibaan tabarucaad wixii ay hayaan hay-adda East African Development oo si deg dega noo soo gaadhsiin doonta.